Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3dii bishii labaad 2026da baanu howlgal waxaan uga soo baxnay taliska Dhaadaar. Waxaanuna ku soo baxnay Daanyo xaggeeda hoose. Operationkaas waxa weeye aanu ku soo qabanay alaabatan hortaal taliyuuna inii sharixi doono. Aan ku soo qabanay minooyinkii iyo qalabkii loo dhigi jiray. Wixii warbixina ah iyo wixii faahfaahin ah qalabkaanu kusoo qabanay alaabtaad aragtaanin, tan waa budadii, ramuudkii, bateriye.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Shalay baa sidaa laydiin sheegay, talo idiin sheegay, 3dii bishii February waxaan kaga soo baxnay howlgal qorshaysan beyska Dhaadaar, ciidamada Daraawiishta Puntland, Daanyo meel la dhaho. Waxaan kusoo qaadnay howlgal nimankii ministayaasha ahaayoo cadowga ahaa oo dhagarta maleegayay baan waxaan ugu nimi meelihii ay ku maleegi jireen dhagarta ciidanka. Waxaanu kaga qabanay waxyaalaha kan, agabankan oo muhiimadda u weyni tahay budadii oo ah dhowr iyo toban kiilo aan gacanta lagu qaadi karin, rumuudkii oo kana, bateriyaashii iyo rumuudadii meesha dheer laga isticmaalayay, wixii la isku xirxirayay oo maynis soo saarayeen, dad ku qarxinayeenoo intaasoo bateri isugu duuban. Waxaas oo dhan gacantaanu kaga haynaa, qalabkoodii oo dhan. Maynis baasay saacadaha ku saxaayeen waa kuwa kan dabkay ku saxaayeen. Waxaas Ilaahay fadliga waa ka qabanay kabahoodii, moobeeladoodii iyo alaabtoodii ay ugu jireen meelahan, wixii ay haysteen oo agab ah, hadduu moobeel lahaa, hadduu daawo ahaa, wixii oo dhan waa ka carareen. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan u sheegayaa dadweynaha dhammaan inay nimankii sidaa yihiin ku dambeeyeen, ka cararaya agabkooda u muhiimsanaayay dadka ku layn jireen. Waa la soconay Daacish ciidan xabad dad xabad kuma lahay, waxay xabad ku laayeen dad ku laayeen waa qaraxyo iyo miino ay ciidda hoosteeda geliyaan, baabuuna iska arkayn iyo dad bay ku laayeen. Ma cidda xabadna kaga laayeen? Miinay wax ku laayeen. Miinadiina waa ka hayna, rumuudadii, budadii intii u hadhay waana ku raad joognaa biidni Illaahi raxmaan. Maxaas waa cabi jireen xabad soode.
Waxaa kaloo wax isku daroogeyn jireen baa ku jira.
Waa xabad soode nimankaas darogaystayaasha.
Tinar wey soo maha?
Tinar weyne.
Okay.
Waxyaalahaas waa kuwan.
Fiisyadii iyo
Dhammaan dadka miinada wax ka garanay o dhan waa garanayaanin kullu qalabkii miinada oo dhammaystiran. Kabahoodii waa ka carareen, kiisaskoodii waa ka carareen.
Tan laba mobil baa ku jira, laba mobil.
Haa, laba mobil.
Laba mobil baa tan ku jira.
Waxa weeye marka waxaa la rabaa in tan waa heryada dabeeraha kaliya, geedka waa kan qoray geedka dabeertay ku wateen budada, waxaan qof qaadi karo maaha. Marka ilmadeerayaal, waxaan u sheegaynaa dhammaan dadweynaha inay nimankii noqdeen firxadka argagixisada, inay ku dambeeyeen iyagoo qalabkooda farax ku haya. Hal wiiloo askari hadday arkaaniin kabtaydii meel. Saa darteed maanta waan ku raad joognaa, Ilaahay rabbi fadligiisna waan soo qabanaynaa, meeshay mareen iyo cagtoodina waan ku raad joognaa.